Dood cilmiyeed ku saabsan tayada waxbarashada oo ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Dood cilmiyeedkan ayaa ku saabsanaa sidii dib loogu soo celin lahaa waxbarashadii lacag la-aanta ee uu hore u lahaa dalka iyo manaahij taya leh, iyo sidii loo ogaan lahaa tirada guud ee ardayda waxbarata iyo kuwa aanan haysan fursad waxbarasho, kuwaas oo xaq u leh muwaadin walba oo ka mid ah inuu helo fursad waxbarasho. Waxaana soo qabanqaabiyey Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, aqoon-yahano, arday ka kala socota dhammaan jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaana su-aalo toos ay weydiinayeen wasiirka. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa sheegay in xalka keliya ay tahay sidii dib loogu soo celin lahaa inay tahay in la bixiyo canshuurta dalka, maantana ardayda Soomaaliyeed ay ku fikirayaan in dib loo helo waxbarashadii uu dalku lahaa.
Marka waxaa laga doodaya maanta waxay ahayd soo celintii waxbarashadii loo sinaay ee dadku sinaayeen. Marka in ardada Soomaaliyeed arrintaa ay soo qabanqaabiyaan oo yidhaahdaan war maadaama laga yaabo adduunka waxaa jirta dad la yidhaahdo privilege. Privilege macnaha waxaa waaye dadka yacni leh muxuu ahay dabaqada sare ama dabaqada ku xigta. Dabaqada sare, dabaqada ku xigtana waa dabaqadaha ugu yar, walow hantida inta badan ay haystaan. Hadda waxaa la yidhahdaa 80% hantida adduunka ugu badan waxaa haysta 5%.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo ka jawaabayay su-aalihii tooska ahaa, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan higsiga waxbarashada sanadka cusubne bilowgiisana ay wasaaradda waxbarashada waddo qorshe dib loogu horgelinayo xarumo waxbarasho oo loogu talagalay in lagu horumariyo waxbarashada dalka.
Haddii markaas mashruuc uu dhamaado oo macalinka mushaar uu waayo, khalaas, way ku dhamaatay. Marka waxaa noqonay dadka adduunka ugu raqiisan, waayo waxbarashadeennii ayaan ku xirnay, maxaa arkaysaa, istaagka macallimiinteen mushaar hay'adda keentaa siinay oo mashruuca ku istaaga waxbarashada naga istaaga. Marka muhiim noo maahayn, soo maaha? Taas waa waxyaabaha arkaysaa ka mid ah caqabaadka waaweyn oo naga joojiyo.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.